Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaashiin Sheekh Cali Ayaanle iyo welibana sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Waxaana halkaasi ugu horeyntii warbaahinta kala hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxayna yidhaahdeen:
Biriishkaa dhismaya ee xukuumaddaas, intaasoo xukuumad baa jiro, waynu ognahay. Xukuumadda Kulmiye ee iskaga dambaysay dalka wax uga nasiib badan ma jiro ree Awdal hadday garanayaan wey. Waxaa loo baahan yahay marka hadday wax ka dhinmaan kuwii ka fikiri lahaa maxa sidaynu contribution ugu darnaa ee ma aha maanta looma fadhiyo in laga fikiro sidaynu u diminaa intii hore loo dhisay. Runtii waa wax lagu faano, waynu u mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta.
Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan le caalamiga ah. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allah ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gebagaba ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, islamarkaana ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay biriishkan iyo welibana sidoo kale amniga guud ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale ujeedada safarkooda ay ku joogaan maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhinaadaanna madaxweynaha qaranka Somaliland uu ballan qaaday intii hore loo qoondeeyey, haddii wax ka dhinaadaanna in la dhammaystiri doono oo biriishkaas insha Allah dhammaystiri doono. Dowladda hoosena iyaduna intii waddada ah dee mas-uuliyadda way qaado, waa taa soo banaysa runtii. Iyaduna waxay ku xidhi doontaa laba dhanba, inta waddada inta ka dhiman bay ku xidhi doontaa insha Allah, iyaguna diyaar buu yihiin. Waxaan u soconnaa u nimidnana maanta waxa weeyaan inaan oon gurmad ka nahay in maanta horumarka gobolka gaadhay inaan hoos u noqonin, in nabadgelyo darrada lagu dhadhawaaqay aan dib dambe hawshaas halka ay nagu sii socon, aynu soo afjarno maanta wixii nabadgelyo darra ay nagu samaynaya ee horumarka iyo maaragtay taabagalka degmo magaaladii Boorama halkay gaadhay la arkayo inaanan inaga duminin. Marka waxaan leenahay reer Boorama waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa inay iska saaraan propagandada iyo maaragtay waxa quluubtooda iyo maaragtay aanan waxba u tarin, waxaan waxba u tarin ee lagu hadaaqayo inay iska saaraan.